Ugu horrayn waxaan hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan, uu ugu horreeyo ciidanka qaranka, guutada 45aad ee fadhigeedu yahay Ceel Afweyn, caaqilka degaanka Caaqil Maxamuud Nuux, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux, guddoomiyaha Darar Weyne iyo wasiirka degaanka, Wasiir Shukri, oo had iyo joor ku howlan ilaalinta degaanka, oo aynaanba garanayn Shukri dabadeed ama la'aanteed degaankeennu siduu noqon doono. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaannu cambaaraynaynaa cid walba oo degaanka iyo dhulka sidaa u gelaysa ama xasuuqa ku haysa dhirta iyo nolosha bini'aadamka iyo ta dadka iyo ta noolahaba. Waxaanu ugu baaqaynaa inay dembi adag la geli doonaan cagaha, tallaabo adagna aanu ka qaadi doonno. Waad aragtaan xasuuqa dhulkii lagu hayo. Iminka gaadhigan iga dambeeya waa buuxaa. Meesha gaadhigan laga soo raray kow iyo laba ma joogto, ilaa 15 gaadhi oo dambe ayaa saa loo jaray, ayaa laga soo qaadi kar taalla oo laga soo qaadayaa. Waa dhir qoyan dhammaanteed, waa hal nooc, waa galoolka geedka la yidhaahdo. Dhibtaasaa degaankii lagu hayaa. Ummadda Somaliland meel walba oo ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa inay xukuumadda kala shaqeeyaan, gacan birana lagu qabto, nagalana howlgala.